Muwaadinka Soomaaliyeed cashuurtiisa wax loogu qabanaya. Cashuur ajaaniib mar dambe waxba kuma qabsan karno oo adduunkiiba wuu ka guuray hanaanka. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ku booriyo, malaa salaadii baa ina haysee, waa laga guuray, adduunkii wuu ka guuray hanaankii hore ee aynu naqaanay ee dadka samafalidu loo sameynayay. Adduunkii adduun transactional buu noqday, nin dan kaale mooye nin kaloo wax kugu darsanaya ma jiro. Haddaad Yurubiyanka iyo dalalka kale dib u eegtaan development policygoodii, waxay u bedeleen investment policy, maalgashi bay u bedeleen. Nimankaa Carbeed aynu tolka nahayna xilligii fii sabiilillaahi keliya ay ku shaqayn jireen waa laga baxaye. Meel uu wax gashado oo isna wuxuu ka dheefo, adna aad wax ka dheeftuu rabaa. Inkastoonan rag badan doodoodii dhegaysan, laakiin waxaan qirayaa malaha qofkii halkan ka hadlay kii ugu qiimaha badnay inaan ku soo gaadhay, Axmed Xasan Kadle miyuu magaciisu ahaa, Muuse, oo halkan ka hadlay oo run ahaantii si cajiiba uga hadlay baahiyaha gaarka ah ee dadka aan maqalku dhibta ay ku hayso. Waxaan ballan kaaga qaadaynaa in hay'adaha dawliga ee arrintaasi ay ag taallo aanu ku dhiirigelinno in sida ugu dhaqsaha badan arrintaa wax looga qabto. Hadday wasaaradda waxbarashada tahay, waxaan u malinaya waa xaggaasi, ama kuwa xuquuqul insaanka, arrintaas si deg dega ayaan uga shaqaynaynaa. Waana in la dhegaysto, yacni dalkeennu maanta halkuu marayo. Waxaa misaal kugu filan madaxweynaha oo macallin guunabaa in badan wuxuu yidhaahdaa magaalada Xamar baan soo dhex istaagayo, arday iskuul u socda ayaanba arki waayey. Maantana 2500 oo arday oo dhib ku qaba xagga maqalka ayaa fursad waxbarasho haysta. Guushaasi waa guul dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay, waana guul ka turjumaysa nabadda iyo horumarka dalka ka dhacay ee aan la kala sheeganaynaynu wada leenahay. Intaa markaan halkaa kaga baxo, mowduuca maantu waxa weeye horumarka iyo xaaladda siyaasadda. Soomaalidu siyaasadda iska jeceshahaye, in yaroo kaftanaan ku bilaabaya. Markii ay isoo dhoweeyeen Mursal iyo Afyare ayaan idhi, war maanta mala dagaal baaba igu jiray, armaaban idin maagaa. Waxay yidhaahdeen, war niman yahow, dowladda cidhaba meesha maanta kuma haysato, marka haddaadna maagaysaan iyo haddaadna ammaanaysaan iyo haddaad dadka wax u sheegaysaanba madashii idinkaa leh. Shaki kale bay igu suriday taasina, ilaan post conflict stateska wax lagu yaqaano qofku inuu shaki ku nool yahay. Waxaan soo xasuustay marka Mursal oo mala aan isla Carabida uu kaa badiya. Beri baan Kuwait aadayo, nin dhallinyaraha baan ku war maxaa dalka ka qabata? Baaxith iyo waxbaan hayay igu yidhi, Carabida waa layga badshaa, malaa waa cilmi baadhe. Anna Carabida ma aqaano, waxaan isiri ninku malaa xisbulbacadkii Carbeed ayuu ka tirsan yahay. Hadda nimanka Heritage la yidhaahdo marmar baa sida ninkaa waxaad is odhanaysa, war nimanku ma cilmi baadhayaalba mise waa niman xisbi ka tirsan? Marka taa iyagaan u daynaya inay noo caddeeyaanoo odayaashu critical wax la yidhahdo baa jirta, literary criticism ama social criticism. Markaa bahda qalinleyda badi aad wax u eedaysay, iyana bal marmar in la diro way u baahan yihiin. Iyagaa inoo sheegi doona inay xisbi gaara yihiin, inay xisbiyada dhalaan iyo in layska tuhmayo. Taa iyagaan u daynaynaa. Intaan markaan kaftan iyo durxul kaga baxo, aan mawduuca maanta taagan u soo noqdo. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo doodayda ama odhaahdayda. Haddii la rabo qoom in la qiimeeyo ama qaran horumarkiisa, anigu waxaan qabaa, dadka qaba baan ahay, in la eego dadkaasi waxa ay ka sheekaystaan ama ku sheekeeyaan ama ay ku mashquulsan yihiin. Maanta halka waxay nagu degsan horumarka Soomaaliya. Awalna board noocaasoo Soomaaliya ku qorantay baa marna Masar lagu dhejin jiray, marna Addis Ababa lagu dhejin jiray, marna Jabuuti lagu dhejin jiray. Haddii Suudaan oo maanta unfortunately duruuf adag ay ka jirtaba aan la oran jirin Soomaalidii baa la heshiisiinaya. Waa horumar dalka Soomaaliyeed uu soo gaadhay, tacab baana galay hablaha iyo ragga halkan fadhiya ay soo geliyeen.
Maanta waxaynu ka doodaynaa oo iyana halbeeg muhiim ah, sidee baynu isu dooranaynaa? Taladaasi beri Suldaan Hebel lagu dayn jiray baa jirta oo suldaanku uu magacaabi jiray. Xilli baa jirta ninka aqoon-yahanka ah ee soo taliyey ee tala la bidaya uu warlordka marti uga ahaa inuu u saxeexo, inuu geeyo ama u qalmo inuu matelo ummadda. Xilli jira bay ahayd. Xilliyo dhow aan fogeyn ayaa jiray oo maamul goboleedyadu ay taladaa gacanta ku hayeen. Mid waliba waa duruuf lasoo maray, midhihii aynu ka maalnana samaan iyo xumaan waynu la noolnahay. Maanta 2026 waxaad mooddaa oy u muuqataa in dadkii Soomaaliyeed ay ka diga rogteen taariikhdii hore oo ay u socdaan hab qofka muwaadinka talada gacanta looga geliyo oo uu isagu doorto wiil iyo gabadh, nin weyn iyo nin dhexaad, ama nin dhallinyaradiiba ka baxay ama gabadh, siduu u dooran lahaa. Waa fursad aan hore u jiri jirin. Fursadda himiladeeda iyo hiigsigeeda xukuumaddan hadda jirta iyo kuwii ka horreeyeyba way ku foognaayeen oo ku mashquulsanaayeen. Waxaanu ku rajo weynahay, haddii Rabbi idmo, in aanu noqonno xukuumaddii taa ka midha dhalisa oo hadhow aan lana dhaliiline lanagu bogaadiyo. Hadda waa la aragnaa marmar lana leeyahay odayaashu way degdegayaan. Waxaan maqli jiray wax lagu degdego guurkaa ugu wacan baan maqli jiray. Waxaa kusoo xigta dimuqraadiyaddan leeno. Taa markaan intaa kaga baxo, mar walboo la guurayo dadku dareen baa gala, warar maa dabin lagaga boodaya bay soranayaan. Nin shalay dimuqraadiyadda u doodayey oo maanta u soo qalab qaatay inuu ka doodana waadba arki kartaa. Oo dalkeennu maadaama in badan qaranjab iyo waxaynu soo marnay, ninku inuu bidix iyo midig dhankuu doono wax isaga rido, malaa habluhu waaba ka xishoodaane, marmar bay caado noqotaa. Nin shalay dimuqraadiyadda u taagnaa oo maanta ku odhanaya maya ayaad arkaysaa. Waxaana suurtagala inaad aragto nin marka aad iskaan garayso astaamaha dimuqraadiyadda aan midna uga aroorin ficilkiisa iyo habdhaqankiisa, oo haddana ku odhanaya aniga ayaa ka go'aaminaya doorashadu say u dhacayso iyo dalku suu noqonayo. Taasina waa jirtaa. Waxaan rabaa mar haddii maanta aynu leenahay qof iyo cod sideebu u dhacaya oo aynaan lahayn ma dhici doonaa, guul baynu joognaa. Xagga siyaasadda markaan halkaa kaga baxo, adduunku marka uu ina dhaliilayo, ina leeyahay Soomaaliya dal ma aha, dhul ma laha macnaheedu maaha, dadna kuma noole macnaheedu ma aha, daarana ma laha uu kacaankii ka tegay ma aha. Soomaaliya dastuur iyo dimuqraadiyad kuma dhaqanto weeye macnaheedu. Dowladnimadeena la dhaliilaya. Horta dhaliisha heryada waynu iska tuuraynaa baan isleeyahay, haddii Rabbi inagu simo. Dadaal badan iyo tacab badanna xukuumaddani way gelisay, raggii horena waxbay soo geliyeen oo igama dhagayaridinayeen. Taa markaan intaa kaga baxo, xagga dowlad wanaagga halbeegga ugu weyn adduunka o dhan lagu cabiraa, dalalka dadkeennu ay u tahriibayaan inagama diin wacna, inagama degaan wacna, inagama dad wacna, way inaga dowlad wacnaayeen. Saasaynu meesha u aadnaa. Mabaadiidii lagu horumaray baynu halkan keensanaynaa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Dabcan good governance indicators kaloo fara badan bay leedahay, laakiin maanta aan dastuur iyo dimuqraadiyad ku soo koobno, iyagay waxa kale ka farcamaan. Xagga dhaqaalaha iyo developmentka maxaan siyaasad uga bilaabay? Anigu waxaan aan jiray cilmi baadhe eega arrimaha horumarka, weliba Afrikada Madow. Dal debad laga hormariyey lama sheegin, dal ay dowlado kale intay u yimaadeen hormariyeen lama arag. No matter ama saaxiibba ay noo ahaadaan ama kuwale ha ahaadaan, waxay ina yidhaahdaan, dal dal kale uu horumariyey adduunka lama arag. Dal aan siyaasaddiisu jaan go'nayn oo horumarayna oo aan horumarku siyaasiyiintooda ka soo bilaabminna lama arag.
Afrikadan madow, Botswana ayaa ah dalka keliya ee muddo 50 sano ah 10% uu dhaqaalahoodu korayay. Ha ahaadaan dal 2 milyan populationkoodu ahaa, ha ahaadaan dal Ilaahay diamond isku galladay, ha ahaadaan dal yar. Laakiin markay ajaaniibtu eegtay iyagoo duraya ninka madow iyo garashadiisa, waxay yidhaahdeen, "It is an African miracle." Bimacnaa Afrikaanka ama dalkaa madow ma geeyo horumare, waa mucjiso rabbaaniya ee tamar iyo tayo iyaga ka timi ma aha. Laakiin markii aan u kuurgalnay, nimanka Professor Samatriska iyo rag kaloo Soomaaliyeedba waxbay ka qoreen, anigu wuxuudun baan akhristo isu geegeystay. Waxaa laysla gartay in mucjisada la sheegay ay ka timi dowladdooda oo dhidibada loo aasay iyo dadkooda oo dhaqankooda lagu hanuuniyey. Waxa la yidhahdo cotla system bay leeyihiin, geed hoostii bay fadhiistaan marka la qorshaynayo degmada iyo horumarkeeda. Aan in yar ka soo durko, maanta development baynu ka hadlaynaa, deyn cafin baynu ka hadlaynaa. Projectka Jowhar Upstream Project la yidhaahdo ee Xawaadle buundada la yidhaahda ee 25 30 iyo 30-ka kilomitira lagu hagaajinayo ee 100 iyo dhowr iyo 20 milyan la gelinayo baa magaca dowladeed lagu fulinayo. Waa cadla mala garanaya saabuun meel la yidhaahay ka soo bilaabantay, anigu cagahaygaan ku tegayay. Waa kanaalkii webiga biyihiisa maarayn jiray, 1920kiina dhidibada loo aasay, dowlado badan ay soo dhiseen, ayaa maanta wuxuu noqday gegi ay reere degan yihiin. Intay ciiddii buuxisay baa guryo laga dul dhistay. Project noocaasa laguma fulin karo a humanitarian model, sida uu Cali Nuur inoo sheegayay, ee dowlad horumar ka shaqaynaysa ayaa fulisa. Waanu qiraynaa kharashka iyo hantida la gelinayaa mid adduunka ka timi weeye, laakiin waa mid magaca dowladeed lagu fulinayo. Waayo maxay ahayd war wixii maxay ahayd saliiddii iyo burkii iyo wixii masaakiinta la siinayay, dadkii samata bixin waa IDP campka waxaa ku jira ninkii ku dhashay iyo ilmuhuu dhalay iyo waalidkii dhalay baa IDP camp ku wada jira. Waxa weyn oo mucjiso ah oo in la bedelo weeye. Marka maanta maalin dhoweed waxaan la fadhiistay laba nin oo dhallinyaro ah oo magaaladan greenhouses ku leh oo aan 30kii gaadhin. Waxay soo saarayaan iyo tartanka ay ku jiraan iyo dadaalka ay ku jiraan ma malayn kartaan. Malaayiin noocaasa baa asandooyinka Shabeelle, labada Shabeelle, Hiiraan ilaa iyo Jubbaland beero waaweyn ka wada oo geedo waaweyn beeraya. Boqolaal kunoo kalena ilaa Gaalkacayo ilaa iyo Boorame waxay ka wadaan hab wax soo saar oo aan dalka hore uga jiri jirin. Marka Cali Nuur oo hadda ka yimi Baydhaba oo ah odayaasha xogogaalka u ah nuglaashiyaha bulshada, sawirka uu idiin sawirayo ee ah halistii weli way inagu geedaamin tahay waa run, laakiin fursadaa barbar socda, dadaal baa barbar socda aanay dowladdu keligeed sheeganayn. Laakiin marka la xoreeyo Xaradheere oo wiilal iyo hablo ay naftooda u huraan, baa ilmaha Xaradheere ku nooli uu waxbarashana helayaa, shaqana qabsan karaa. Magaalada Muqdisho anigu dhowr iyo toban sanaan jooga, rag iyo hablo ku soo abaadayna waa joogaan meesha. Diyaarad markaad ku dulmarto maanta dusha sare kama dhacdo magaalooyinka deriska ah. Wax badan baa ka dhiman, drainage system baa ka dhiman. Qaar baa ilcada waxay la soo istaagayaan dowladdii biyihii bay dhowri kari la'dahay. Billion dollar bay u baahan tahay qadiyadaas, billion dollars. Cashuurna ma bixiyo. Dowlad Yurub iyo Maraykan iyo Carab intay lacag ka keento waxaa u qabatun buu sugaya. Muwaadinka Soomaaliyeed cashuurtiisa wax loogu qabanaya. Cashuur ajaaniib mar dambe waxba kuma qabsan karno oo adduunkiiba wuu ka guuray hanaanka. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyed inaan ku booriyo, malaa salaaddii baa ina haysee, waa laga guuray, adduunkii wuu ka guuray hanaankii hore ee aynu naqaanay Ee dadka samafalidu loo sameynayay. Adduunkii adduun transactional buu noqday. Nin dan kaale mooye, nin kaloo wax kugu darsanaya ma jiro. Haddaad Yurubiyanka iyo dalalka kale dib u eegtaan development policygoodii, waxay u bedeleen investment policy, maalgashi bay u bedeleen. Nimankaa Carbeed aynu tolka nahayna xilligii fii sabiilillaahi keliya ay ku shaqayn jireen waa laga baxaye. Meel uu wax gashado oo isna wuxuu ka dheefo, adna aad wax ka dheeftuu rabaa. Sanadkii bilyan iyo badh baa lagu bixin jiray dadka Soomaaliyeed. Hay'adaha adduunkao dhan waa laga jaray kharashaadkii. Anigu dadka soo dhoweeyey baan ahay in laga jaro oo aynu teenna ku tashanno. Yurub iridaheedii way ka xidhatay ilmo madow oo soo barakacay oo waalidiintii ay soo barakiciyeen, iridihii way ka xidheen. Libiya dhowr boqol oo wiil iyo gabdho Soomaaliya baa safiirka hadda dhowaan la geeyey, uu maalin walba nagala soo hadlaa sidii loo soo qaadi lahaa. Ma malayn kartan duruuftay ku sugan yihiin. Niman yahow, horumar laguma keeni karo diaspora. Qaar baa waxay koren diasporada wiilkii yaraa, carruurta yarada qurbaha ku dhalatay waa Maraykan iyo Canadian. Maba garanaya waxaanad ka sheekeynaysaa. Wuxuu ka shaqaynayaa environment iyo xuquuqul insaanka adduunka iyo adiga ku xasuusan maayo. Ilmaha dalka ku nool ayaan rabna inaan fursad u abuurno. Waxaan kusoo gunaanadayaa qorshaha horumarinta ee qaranka ee xukuumaddani ay qortay. Sanad iyo badh ayaanu u fadhinay. Cid aanan la tashan oo halkan fadhidaa ma jirto. Berigii hore nin ajnabiyaa la siin jiray xoogay lacaga, waxbuu noo soo daabici jiray, wax dal kale leeyahay buu magaca nooga bedeli jiray. We are very proud inaanu soo saarnay qorshe qaran oo malaayiin dollar dowladdu ay gelisay, oo aanu muddo dheer u fadhinay, oo xuluushii qayb walba oo dhaqan dhaqaalaheenna ka mid ah aanu ku xusnay, kuna rajo weynahay in bulshada rayidka ah iyo bahda baca mushtarigu ay doorarka qaadan karaan. Qof walboo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay dhulka Xamar cidhifyadiisaan lacag gashanaya. War dhulka iska daaya, beeraha gasho. Qof walba Soomaaliya wuxuu ku leeyahay Nairobi baan daara ka dhisanaya. War kuwa iska daaye, hosbitaal gasho. Hosbitaalku ummaddana wuu adeegayaa, adna wuu ku adeegayaa. Inaan idinku bambaadhgareeyo informationka 480 page document ka kooban halkan ma rabo. Akhrista qorshaha qaranku wuu cabiran yahay, wuu qiimaysan yahay. Intaasoo bilyan baa ku baxaysa. Markaanu niri ajaanaabtu waaba nala yaabtayba, oo shilinba ma haysataan, seed waxa u qorataan? War qoraal la'aanta i dagtay baanu niriye, waa shilinka Ilaahay baa na siinaye. Aan ku soo gunaanado mowduuc kaloo maanta aynan ka hadli jirin. Anigu waxaan islahaa mala ilmahaad awow u tahay baa waxaa arki doonee, waa in maalin maalmaha ka mida batroolkeenna aynu la soo baxno. Ismalihii Cali Nuur baa iga ciro badane inuu ku rajo weynaa in Ceeldheer batrool laga qodayo 2026, 2016kii rajada ma aad qabin. 92giina mala waxaad ba islahay dalkaba ka cararay, adigu raggii adkaystay baa tahay. Maanta batroolkaasi markuu soo baxo, baahida iyo gacmaha laynagula jiro. Nin reer waqooyiyo beri dhexaas halkan joogi jiray baa wuxuu yidhi, nin baa la yidhi hal ilaaliyo, hashu way dhalaysaa, ilaali baa la yidhi. Malaa reer magaala suu caba meelaha u eegayun buu arkay malaa neefkiiyo labadii lugoodee dambe keenay. Hadhow buu yidhi, war iska daa, waxay dhashee qaar hor laabay sii geliyeen. Gawdhe, dalkan waxa uu ka fadhiisan waayey Soomaali is haysata maaha, waa Soomaali lug iyo gacan lagula jiro. Lug iyo gacanna maalintaynu dimuqraadiyad aadno, taladaba aynu dadka u dhiibno, dadkao dhan lacag lama siin karo, loomana hanjabi karo, baasaboorna lama siin karo. Maalinta aynu waxeenna iyo hantideenna isku filnaanana, lacag baanu ku siinaynaa ee waxaa yeel lama odhan karo. War anigu dee jawigaa siyaasigaa baan idin yargeliyey. Project project inaan dul istaago ma rabo. Electricity waxaanu ka qabanay inaan dul istaago ma rabo, iyo 100 milyan in la geliyo korontada dalka si ay hoos ugu dhacdo. 1000 dhaliiloodna waa leenahay, laakiin waa kuwa aad nagu taqaaniin oo tamarteeda nagu og tihiin oo tayadeeda nagu og tihiin dee. Laakiin wixii inoo qabsoomay yaan la dahaadhin. Waan yar siyaasadeeyey, madashuna mid aqooneed bay ahayd. Guul baan ummadda Soomaaliyeed u rajeynaya. Anigu sanadkii 10aad baan xukuumadda dhex fadhiyaayo, waxaan iska jeclay inaan waxa wanaagsan sheegee.
Mala haddaan dibadda ragga qaar sidooda ku raagi lahaa, wax ilaanba sheegi lahaa. Hadda aniga inahaasay ila ekaatay. Aad baan idin salaamayaa, odayaashana kabtanka raalli ka aada.